Maanta waxaan doonaynaa inaannu halkan kaga hadalno wararkan xasaasiga ah ee ku saabsan dekedda Berbera, taasaanu aragno mustaqbalkii ummadda reer Somaliland oo dhan in maanta dhuunta lagu dhufanayo oo dad maxaysataa oo doonaya aragtidan dhow oo shilin urursiya ay doonayaan inay sacabka wax loo saaro. Dekeddan waxaa ka tegey Ruushkii baa ka tegey, Maraykan baa ka tegey, halkan Talyaani baa ka tegey. Dadka waxa u hadhayo u mustaqbala waxa weeye waa sibidhkaa. Maanta mustaqbalka ummadda annagu ma doonayno in lagu ciyaaro. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskiisan lagu salliday inay iibiyaanun hantida ummadda inay mustaqbalkooda ilaashadaan ooy magacooda dhowraan. Ummad haddaad aragto hoggaamiye soo mara, waxa weeye waa mid ay sii habaaraan oo taariikh xun ka tago, taariikhdaasuna ummadda dambe ay u sii gudubto.
Oo ay sheegeen ay yidhaheen waa maalgashi, laakiin aanu aragno inuu maalgurasho yahay. Maaha maalgashi, wax la yidhahay waa maalgurasho. Arrinkaa waxaanu leenahay madaxweyne, haddaad doonayso kelmaddii Riyaale uu yidhi gacantayda aniga gacanteeda ka burburaysa, gacantaada ka burburtana sidaa uga aamusano wad, haddii kalena arrintaa wax ka qaba, si deg deg wax uga qabaanu leenahay.
Haddii aanu nahay gobolka reer Saaxiil, dadka Ilaahay dhigay ee uu ku abuurtay, ma oggolin dekedan la baloodhaysanayo ee la moodo shaacaabi ay ka caariday baddu oo meesha laga helay ee inti-ooyada lagula shurkayo iyo daaquudada daba socda ee dadka magaciisa sheeganaya, intuba ma oggolin. Gobolka Saaxil, haddii aanu nahay reer Saaxil, awalba magaca ayuun baanu lahayn, mafacana xaab baanu ku lahayn, xaydhana cid baa lahayd. Haddii xaabkii laloo dayn waayey oo xuushadu ku wareegayso, xaydheedana annagaa ku darsane ha la ogaado. Waxaa kaloo sheegaya nin baa gabadhiisu ku qaab xumaatay, si walba oo ila isticmaashay, markii dambe gogashiina marti waxba cid kale ka siisay. Wuxuu yidhi dabarkiiyo hoggaankii bartay iyo didibsigii awre keenada markii laygu daray, haddana dibinxidhkaan diiday buu yidhi. Tan iminka lalagu wadaa waa dibinxidh.
Dekadda Saaxil ma aha wax la balloodheeyo, waa wax ka qara weyn. Rag badan baa, dad badan baa, nafo badan baa u soo dhintay, waa loo soo burburay.
Iyo gobolka Saaxil ha laga daayo barabaraynta. Sheer haddii lagu gelayana buuraha buurta dhagaxa siiyane iyo ciidda daraguduud ayaa sheerkeeda annaga lagu bulan yahay. In dusha u laga qaato kolba laba nin loo soo diro raalligamaniin.
Annaga Cali Xoorxoor iyo Cali Dhogole iyo Cali Maxamed Cilme noogama sokeeyaan kuwa baleedhada sita. Waxaannu leenahay sidaa nama matelaan, gobolkana ma matelaan, inta sheeganaysana ma matelaane. Haddii ay taa farafarayntaa laga dayn waayo, inta Hargeysiya Berbera udhaxaysana boloolbolool loo tirin doonaa.
Arrinta dekedda Berbera ee hadalladeedu soo noqnoqdeen yaanu si kulul uga hadlaynaa, cambaaraynayno oo aananu oggolayn in la yidhaha waa la wareejinaya. Maalgashigu waa fiican yahi, se intii horaan wax qaadanayna ma aqbalayno, yeelayna mayno. Hadday inaan tahay kuwa wasiirrada iyo hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay kuwa maareeyaha dekedda haysta, midnaba ma oggolena mana mid.